Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo weliba usu ku warbiyey ku mid ee maxaabiista ka hiranayta habsagaas oo markaas amooday, taasi oo warbaahinta siyaabo shal duwan uun ku hadalay. Faahfaahinta warkun waliba Muqdisho haningu diray Maxamed Nuur Iftiinshe.
Taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey wiil dhalinyaro ah oo xabsiga dhexe ee Xamar ku geeriyooday, kaasoo ka mid ahaa maxaabiistii ku xirnaa xabsiga. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in wiilkaasi u geeriyooday kadib markii ay isdagaaleen wiil ka mid ahaa maxaabiistii ku xiran xabsiga. Xasan Maxamuud Xasan ayaa lagu magacaabi jiray wiilka geeriyooday marxuumka ah. Wiilka dhintay oo lasoo xiray sanadii 2014-kii ayaa ku eedeysnaa inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaana lagu riday xukun sanado ah oo xabsiga ku qaatay welina u dhinnaa.
Haddaan warbixin yar dhacdadii ka dhacday 26-kii bishan ka siiyo, waxaa ku dhintay maxbuus ka mid ah maxaabiista ku xireed xabsiga dhexe ee Xamar, qaybta Shantaraale. Maxbuuskaas wuxuu ku xiraa articleka 221 la yidhaahdo ama qodobka 221 la yidhaahdo ku xiraa. Maxbuus kale oo isku ay qodob ku xiraayeen ayaa wax ka gaareen. Sababtu waxay ahayd maxaabiistu waxay cayaartaa cayaar kubadda cagta ah, koob baa u furan, koobkii furaay cayaar ka mid ah ayaa socotay. Waxaa isku dhacay laba maxbuus oo isfiiray. Sida caadada cayaartu tahay, garsoorihi cayaarta labadii maxbuus isfiirtay mid ka mid ah ayuu wuxuu u taagay rosa, calaamadda la yidhaahdo ee gaduudan. Bannaankaa looga saaray maxbuuskii feerka bilaabay. Bannaanka markii loo saaray, cayaartoo socota yuu dib u soo laabtay. Ninkii marka hore isqardoofeen baanuu feer ku bilaabay. Halkaa ninkii asiga ahaa waa la qabtay. Mar labaad cayaartii waa laga saaray, waana la xiray oo qolka canaanta xabsiga ayaa lagu xiray. Waa ninkii labada marba gacanqaadka sameeyey. Cayaartii waa dhammaatay. Ninkii cayaarta ku jiray oo labada marba ninku dulmiyey baa wuxuu yidhi: "Nabaraa igu yaalla, meel baa i xanuunaysa." Okay, waxaa u tegey heegankii joogay markaas ee caafimaadka iyo taliyihii xabsiga. Wax weyni kama muuqan ninka oo markaas isbitaal iyo sokoorso iyo yacni maxaan ku idhaahdaa loogu qaato dhib weyn inuu qabo kama muuqan. Maxaabiistii sida caadadu ahayd ee loo xarey jiray waktigii xaraynta oo kii cayaaraya iyo kii leyrsanaya qoraxda, yacni maxaan ku idhaahdaa, tookada qoraxda lahaaba ay dhammaatay, sidii loo xarey jiray waktigii xaraynta ayaa lagu xareeyey 11 saac iyo bar.
Xasan Maxamuud Xasan oo ah maxbuuskii ku geeriyooday xabsiga dhexe ayaa waxaa lagu soo qabtay degmada Howlwadaag sanadii 2014-kii, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay xukun sanado ah kadib markii lagu soo eedeeyey inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maxamed Nuur Xasan Iftiinshe, Telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.